Kadib markii uu muuqbaahiyaha caalamiga ee Raya TV oo markii hore uga shaqayn jiray gudaha magaalada Boorama uu si toosa u soo galay baahinta caalamiga, ayaa waxaa arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey bulsho weynta ku dhaqan magaalada Togwajaale, iyagoo sidoo kalena hambalyo u diray shaqaalaha iyo maamulka telefishankaasi, ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Aana dhalinyarada degmada Togwajaale waxaanu aad si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa TV-ga Rayo oo markii hore ahaan jiray local, iminkana hawada si toosa uga shaqeeya sida idaacadaha kale, Universal iyo Horn Cable iyo dhammaan idaacadaha Jamhuuriyadda Somaliland ka gala. Markaa dadweynaha reer Togwajaale iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu sheegayaa in TV-ga si wanaagsan loola shaqeeyo oo servicekiisuna aad iyo aad u wanaagsan yahay, oo laga yaabaa inuu TV-yada kale oo aad iyo aad uga service wanaagsan yahay. Waxaanu hambalyo kale iyo laaba u direynaa inaannu soo dhoweynayno TV-ga Rayo oo noqday iminka hawada shaashadda si fiican ugu soo biray.
Waa TV aad aan ugu daawan jirnay marka horeba, aanu dee Boorama kala soconay arrimaha uu Sakariye aad dardarkiisa noo geliyey. TV-ga aad baan ugu xidhannahay, waananu soo dhoweynaynaa TV-ga Rayo.
Marka hore waxaan aad u salaamayaa oon ku soo dhoweynaa weliba TV-ga Rayo ee gobolka Awdal, Somaliland, Borama. Inkastoo mar intii hore ahaa loo kala, hadda uu hawada soo galay, si fiican baan usoo dhoweynaa. Waxaana nahay taageerayaasha inta badan daawado, jecelna inay barnaamijyadooda ka soo daayaan. Horena barnaamijyadeeda way u soo dayn jireen, iminkana waxaan rajaynayaa kuwa cusub aan soo saari doono inay soo daayaan haddii Ilaahay idmo. Waan salaamayaa macal howlgalladooda, suxufiyiintooda, wariyayaashooda, kamaramaanka, dhammaan. Waxaa leenahay hambalyo qaaliya ayaan hawada inii soo marinaa idinka iyo inta daawataba.
TV-ga Raya TV oo markii hore ahaa TV local ah oo ka howlgala gobolka Awdal, balse iminka la ballaadhiyey oo soo galay satellite-ka, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inuu ku soo biiray bahda afka Soomaaliga ku hadasha, telefishinada af Soomaaliga ku hadla ee muuqaalada gaadhsiinaya dal iyo dibadba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shaciib Axmed Aadan, kuna dhool degmada Togwajaale. Halkan waxaan ka dhiibanayaa ra'yi telefishinka la magac baxay Rayo TV, oo markii hore local Boorama gudaheega aan soo dhaafi jirin, haddana ah mid aana dibadda u soo baxay, taasoona aad u soo dhaweynayno haddana dhalinyarta Wajaale. Aad baan ugu farsaamay wada shaqayn maana naga dhaqayn doontaan.
Kariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.